Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan khiyaari meel kasta oo aada naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena bulsho oo hadahan oo kaleetaan inay kaga soo baahino TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu daawadayaal aynu kusoo qaadan doonaa qodob aada iyo aada xasaasi ah, kaasoo saameyn ku yeeshay bulshada Islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan bulshadeeni Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan amaba usoo hayaamay qurbaha, gaar ahaan dhalinyarada yaryarka ee da-deedu ka bilaabaneyso 14-ka, 15-ka, ee beryihii ugu dambeeyey aadayay wadamo ay kamid yihiin Syria iyo Ciraaq, kuwaasoo doonaya in ay ka qayb galaan wax lagu tilmaamay jihaad, iyagoo aanan ogeyn waalidiintooda. Beryihii ugu dambeeyey Soomaali badan, waalidiin badan ayaa ilmahoodii sidaas oo kaleeta ay ku dhacday, iyagoo ilaa iminkana saameynta ay ku yeelatay ay dhibaatadeedii weli taabanayso. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah sheeqeena caalamka ah ee weyn, ilaaha weyn, ee Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali. Sheekh Xaamid waa wada taqaaniin, islamarkaana ah wax kasoo bartay kuliyadda siyaasadda ee Soomaaliya, soona bartay kuliyadda, wax kasoo bartay kuliyadda shareecada Islaamka ee ku taala jaamacad ku taala Faransa. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti iigu ah Axmed Mire oo isna iminka ka shaqeeya councilka Tower Hamlets, islamar ahaantaana bare ka ahaan jiray collegeka Tower Hamlets, oona 15 sano khibrad u leh la shaqeynta dhalinyarada. Barnaamijka daawadayaal waxaynu ka taaban doonaa laba dhinac, midna ay noqon doonta dhanka shareecada Islaamka iyo jihaadkan ilmahan iska tegaya waxay diinta Islaamka ay ka qabto. Dhanka sidoo kaleetana waxaynu ka taaban doonaa, aynuna ka eegi doonaa dhinaca maadiga ah ee dhalinyaradan iska tegaysa. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa labadiinaba inaan barnaamijka idinku soo dhaweeyo.
Aad baad mahadsantahay.
Su-aasha ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Sheekh Xaamid. Sheekh Xaamid, waxaad ogaal u tahay, waxaa tahay waalid Soomaaliyeed. Dhibaatada iminka socoto waa dhibaato aada u weyn oo aan indhaha laga daboolan karin. Waalidiin badan ayaa caruurtoodii tegaysa, waxayna tegayaan wax lagu tilmaamay jihaad. Sideedaba waxayna aadaan Syria iyo Ciraaq. Ilmahan jihaadkay aadayaan, horta jihaad ma lagu tilmaami karaa?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna makaniyo wixii khayr ah majliska inuu uga faa'iideynayno ummadda. Ee su-aashaada walaal, jihaadka inta aanan u gelin, waxaa jirta asbaab keentay in ay dadku u yaacaan oo hadba meesha looga yeero oo loogu tilmaamo jihaad inay tahay, inay u dhawaaqaan, inay aadaan. Waana meesha aan isleeyahay haddii la fahmo waxaa la fahmayaa, ama waalidka ha noqoto ama mujtamaca ha noqoto ama caruurta aadaysaba ha noqotee, in waa meeshii arrintu ay ka qarsoon tahay. Walaal, khayr Allah ku siiyo, su-aashaad waa su-aal qayima xaqiiqatan, laakiin horodhac baan u sameynaya. Shareecadeennu waad ogtahay waa shareeca kaamil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda tan ugu nimceeyey, oo Ilaahay uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Waa nimcadaa Ilaahay noo taam yeelay subxaanahu wa tacaala. Waa shareeco kaamila wey, marka waa xaq kaamila weye. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ummadihii Carbeed wuxuu u yimi iyagoo baatil ku sugan oo jaahiliye ku sugan ayaa nebigu u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo weliba dadku ay dhagxaanta caabudayaan oo ay geedaha caabudayaan oo ay jinka iyo malaa'igta caabudayaan oo ay muluugta ay caabudayaan iyo kuhaanta ayaa nabigeena u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Weliba dadkaa waxaa ku jira dad shucaro ah oo caqli badan oo xukamaa baa ku jiray. Waxba way ka qaban waayeen mujtamaca saa u liita. Kolkuu nebigu la yimi nuur kaamil ah oo min cindi illaahi ula yimi ayaa caalamkii oo dhan ifay. Wuxuu ku ifay nuurkaa nebigu la yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Diin kaamila markuu nebigu u keenay Oo saxaabadii ridwaanullahi calayhim nebiga uu baray, oo nebiga salawaatu ullahi wasalaam xaraf ka mida diintaas uusan ka qarine ummadda u sheegay, oo ay saxaabadii ay qabsatay iyagoo Ilaahay fadliga uu siiyey fahamka iyo fasaaxada luqada, iyagoo xujadaa ku sugan baa nebigu dhintay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ummaddu waxay ahayd hal jamaaco, kitaabka iyo sunnadaasaa qof walba mastarka tashriiciga u ah. Sida iyadoo saxaabadii ay ugu sugan tahay ayaa laba qolo ka faa'iidaysatay. Labada qolo waxay qolo xadaaq hadaamiin ahaa oo qalbiga xiqdi islaamka ugu haya oo gaalnimo qarsanaya, islaamna muujisanaya. Qoladaas ayaa horta marka ugu horeysa dhan ka soo gashay islaamka. Qolada labaadna waxa weeye saaxibu hawa, qof hawa raac ah oo khilaafay saxaabadii, maa calayhi saxaaba khilaafay. Labadaa qolo oo isbiirsaday baa waxay kaxaysteen saddex qolo. Bacdu juhaal, dadkii jaahiliinta way kaxaysteen. Laba waxay kaxaysteen niman aada iyo aad islaamka xiqdi ugu ayay ahayeen, nimanka hoggaanka u haya. Waxay kaxaysteen dad badan oo caamada ka midana way khidaac bay ku sameeyeen. Waxay kaloo kaxaysteen dadkii acdaada islaamka ahayd oo dhan bay kaxaysteen. Labadaa qolo markay isu taageen ayaa waxaa bilaabatay islaamkii inuu ku bilowdo khilaaf. Waxaana uu bilowday xilligii Cuthmaan radia allahu canhu, markii fitnadii alqitaal bayna muslimiin ay bilaabatay iyo wixii ka dameeyey baa marka waxaa soo baxay firaq shan aasaas u ah waxa maanta jiro o dhan. Waa nimanka la yidhahdo alkhawaarij, nimanka la yidhaahdo alraafida ama shiica, nimanka la yidhaahdo yacnaha alqadariya iyo murji'a. Saddexdaa iyo waxaa isqabsaday nimanka la yidhaahdo alkhawaarij iyo shiica iyo qadariya iyo murji'a iyo waxaa isqa nimanka muctasilada ah. Nimankaasaa marka waxay keeneen usuul inay u noqdaan khilaafka. Halkaasaa horta khilaafkan ku tacalluqaa. Halkaas markuu ka bilowday ayaa waxaa bilowday mar taarikhdooda waxay u baahan yahay majaal kale in looga sheekeeyo, laakiin waa soo kokoobaya. Kolkaasaa waxaa bilowday in ay kala baxaan manhajkii sunnada iyo kitaabka ku dhisnaa, kitaabkii sunnada ku dhisnaa ee Ahlusunna Waljamaaca, oo ah sida dadkii saxaabada ka qaatay cilmiga, taabiciintii, taabiciin, aimadii muslimiinta iyo dadkii khayrka iyo wanaagga ka qaatay manhajkay ku sugnaayeen, iyo waxaa bilowday ahlulbidaca. Halkaas marka qole la yidhahdo alkhawaarij ayaa ku jirta oon ka soo qabanaya. Nimankaasu hal caqiido ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin qof kastoo kabiiro ku dhacay inuu diinta ka baxay, wabitaali naartuu ku waaraya. Waxay kaleetooy cariiri geliyeenoo inkireen shafaacadii, wabitaali inaama dadkii qofkii naarta ku jira ma loo shafeeci karin. Madhabkoodu kaasuu ku dhisan yahay. Sidaa darteed nimankaasi waa niman gaalaysiiye Cuthmaan iyo Cali. Qof alla qofkii kabiire ku dhacna waa gaalaysiinaya. Halkaasaa marka waxaa ka bilowday yacnaha manhajkan takfiiriga ah. Asbaabtay ku khilaafeen waa ka hadli doonaa insha Allah, laakiin halkaasuu ka bilowday. Iminka waxaa jira marka wax cusub islaamka kuma soo kordhin, xarakaad cusub oo maanta diinta islaamka iyo culummadeedii iyo manhajkii saxiixa ahaa wax ku soo kordhiya ma imaane. Kuwa aan soo sheegnay shanta ahaa ee khawaarijtu ugu horeyso, qof waa awalu firaq khuruujan cani ahli sunna macnaha waljamaca, qoladii ugu horeysa ka baxay wey. Nimankaasu xilligii Cuthmaan bay soo baxeen. Nimankaa wey hadda marka nimanka dadka ugu yeeraya gaalnimada. Hal arrinna waan idin sheegaya: meesha dagaaladu ka socon waa dad muslimiina, waa Ciraaq, waa Suuriya, waa haddii Ilaahay ku ron yahay waa Libiya. Yacnaha Xataa shuruuddii jihaadkuma dhex yaalla meesha. Saa darteed waa niman runtii manhajka salafkana ka baxay, waxayna uga baxeen masalada ugu horeysa iimaanka ah. Ahlu Sunna waxay qabaan qofka haddii uu kabiiro ku dhaco inuu yacnaha macaasi ku dhacay, wabitaali wax alla wixii shirki ka hooseeya Ilahay mashiicadiisay u taalla. Ilahay hadduu doono isagaa cadaabay, hadduu doono waa cafinaya.
Cafinaya.
Ha, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Halkaasi masalada ku haysaa biidn illah.
Waa mahadsan tahay Sheekh Xamed, dib baan isugu soo laaban doonaa. Mar labaad soo dhawow Axmed Mire. 15 sano ayaad la shaqeynaysay dhalinyarada, khibrad badan ayaad u leedahay. Waxaan ogsoonahay in dhalinyaradu berigii hore wadamadan aynu usoo qaxnay inay u badnaayeen in la xiro drugs dealers, inay drugyo ay gadaan iyo in xabsiya intooda badan ay ku dhamaadeen. Laakiin iminka waxaa soo baxaya in caruurtan tegaysa ee waxaan jihaadka loogu yeeray aadayso inay yihiin ardaydii kolejyada iyo jaamacadaha. Maxaa xilligan keenay?
Maryan, aad baad umahadsan tahay. Shaqada aad baad umahadsan tahay adiguna. Runtii waxa weeyaan Soomaalidu waad ogtahay waddankan laba dhowr iyo labaatanki sano ugu dambeeyay bay joogeen. Dhowr iyo labaatankaa sano waxa weeyaan dhalinyarada Soomaalidu maalinba stage bay taagnaayeen. Maalin waxay taagnaayeen iyagoo yaryar, iminkana kuwii aan waxa weeye second generationkii weeyaan, dhowr iyo labaatan jira ah. Waxa weeyaan markii hore waxaynu ka baqan jirnay drugska iyo crimeka iyo robberyga iyo gangiska ereyooyinka xaafadaha iyo waxyaabahaas. Markii hore focuskeenu ahaa aynu aada uga baqan jirnay. Waxaanu carruurta markaa ula carari jirnay waxa weeye masaajidada iyo malcaamadaha qur-aanka lagu dhigo. Runtii arrintani maaha arrin cusub oo saa mediaha la socotaanba 1500, 500 oo dhalinyaro ah oo Yurub oo dhan ka tegey, weliba Ingiriiska waa 500, soo raallahda Ingiriiska 500 ka tegey ayaa tegey Syria iyo Ciraaq iyo Libya iyo waa 500 inta ilaa iminka la isla qirsan yahay. Marka Yurub oo dhan laysku daranayo ilaa 2000 oo dhalinyaro ah ayaa ka tegey.
ayay isku gaaraysaa
Marka waad arki kartaa Soomaalidu percentageka ku yeelan karto intaa. Laakiin waxa weeyaan inaga wayna damqaysaa, waxay noo damqaysaa waxa weeyaan waa carruur Soomaaliya, aadna waddanka Yurub waynagu yarnahay. Marka numbers fara badan ayaynu percentageka ku yeelanaynaa. In fikirkana waa fikir ka dhex socda jaamacadaha dhexdiisa, oo hadday noqoto student unionka iyo hadday noqoto conferenceka jaamacadaha lagu qabto iyo guryo gaara oo jira oo carruurta lagu bedelay. Iyo arrintan waxay ahayd arrin muddo badan soo socotay, maaha arrin mar qura soo booday maaha. In waad la socotaa oo qolooyinkan Ofstedda waxbarashada in baadhaa Birmingham oo kale iskuulo badan bay ka xidhan. Waxaa ilaa imika waxaan ogay inay saddex iskuul ay baadheen. Waxa weye waalidiin baa soo dacwootay oo arkay carruurtoodii inay fikir khaldan guriga dhexdiisii kula soo noqonayaan. Marka innaga Soomaali ahaan waxay naga maqan inaynu carruurta laptopkan iyo tabkan iyo iPadkan iyo computerkan ay guriga ku isticmaalayaan, carruurtu password buu mid walba leeyahay, xataa access uma lihin inagu. Waxay daawanayaan markuu qolkaa ilmaha yari ku jiro war uma hayno. Marka waxa weye waxaa jira group isku xidhan oo ideologygan fikirkan aaminsan in jihaad uu jiro, oo jihaadkuna uu ka jiro Ciraaq iyo Libya iyo Syria uu ka jiro. Siduu sheekha inoo tilmaamay de waynaga dhinaca diinta arkaynaa. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inaynu la soconno dhaqdhaqaaqa carruurteenna. Waxa weeye carruur badan oo A level iyo jaamacadaha soo gaadho, hooyo wanaagsan iyo abo wanaagsan kusoo soo barbaariyeen oo la soo tacaadeen, oo laga yaabo A levelska inay grade wanaagsan wanaagsan kusoo baaseen. Waxa weye haddana waa naxdin in la yidhaaho Dhinacii loogula cararayahay diinta ayaa carruurtii looga soo galay.
Way tageen.
Runtii waa waxyaabo badan ina damqaysa, waayo carruurta waxaynu kala cararaynay waxa weeyaan gangiska, crimeska, drugska, youth clubska aynu kala cararnay, dhinacii diintaynu la cararaynay. Laakiin waxaa soo baxayaa in aynan inagu lafteena aynan hubin carruurteena malcaamadaha iyo iskuuladaynu geynayno. Carruur badan oo Islamic schools aynu geynayno jirno, maynan xataa inagu maynan eegin curriculumska uu dhigayo, ma yihiin macallimiin saxa, ma yihiin Islamic school saxa ma yahay. Xataa haddaynaan aqoon u lahayn culimmadeenii diinta taqaanay, dee inagu diinteena shalay maynaan barane, lamaynaan tashanin. Marka waxaad moodaa in waxyaabo badani ay isbiirsanayaan.
Waxaad ka dhawaajisay in waalidiintu aynana war u haynba ilmahoodii computerkan iyo telefoonka laptopkan ay gudaha ay ku haystaan.
Xiriir caynka ayay la yeelan karaan is leedahay?
Horta waxa weeyaan adduunkan imanka waxa weeyaan waxaa la isticmaala Facebook iyo Twitterska aada loo isticmaala. Waxa weeye inagu waalid ahaan aqoonteeni waxa laga yaabaa in wadankii halkan aynu nimo inagoo waxbarashadeeni wadankii
Ha, language barrier ayaa dhici kara, luuqadii, isfahankii hooyadii ilmehii xitaa meelaha qaarkood aad buu u liitaa.
Absolutely. Waa run. Marka waxaa laga yaabaa dee hooyadu waad aragtaa carruurta qaarkood baa waraaqa xataa u turjumaa. Waxaa laga yaabaa hooyadii inaanay xataa akhri kareenba messagekan, laakiin waxay communicationka ugu badan ee carruurta
Lagu bedelo.
Lagu bedelaa waxa weeye Twitterka iyo Facebooka iyo conferenceyadan faraha badan ee la qabto iyo in cajiladahan ay guriga ku dhex daawanaya YouTubeska iyo oo fariin amba lasoo siiyo website-ka ay ka daawan karaan. Marka waxa weeyaan languageka dhinaciisuna runtii dhib buu inagu hayaa.
Si wanaagsan. Sheekh Xaamid, waxaad moodaa baryahan ugu dambeeyey horta dadka tegaya Soomaalideena, gaar ahaan caruurtan tegaysa, waxaa u badan gabdho. Ilaa hadda ma garan karno. Gabdhuhu waxaynu ogsoonahay sida diinteena qabto in gabadhu aysan iska tegi karin keligeeda, ay u baahan tahay muxaram. Haddana da-doodii aad bay u yar tahay. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Walaal, horta waa fitno. Xilliga kan xilli fitnaa lagu jiraa. Fitnaduna nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi waa ka digay oo wuxuu yidhi: "Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitci leyli lmudlim, yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafira, aw yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya." Nabigu wuxuu yidhi: acmaal saalixa u degdega oo sameeya inta aan fitnooyin habeenka mugdiyadiisa siday u kala xoog wen yihiin oo kaleeto u kala xoog weyn idiin imaanin. Fitnadaasoo keeni karta qofku inuu subaxdii mu'min noqdo, galabtiina uu diintii ka baxo, inuu ku galabayso isagoo mu'min ah, subaxdiina uu gaal noqdo. Maxaa keenay? Diintiisuu dheef yaroo adduunya ku iibsanaya. Anigu dhalinyarada tan yaacaya, ama hablo ama wiilal, waa la khalday. Meesha laga soo galana waa xagga jahliga iyo aqoon xumada diinta xaggeeda ka haysata. Jannadiibaa waxaa looga soo dhigay meel halkan inay ka muuqato oo diyaarado iyo lagu gaari karo iyo tigidho. Waxaa ka qarsoon shareecada Islaamka waxaa Ilaahay jannada ku bixiyo. Ilaahay jannada wuxuu ku bixiyaa kitaabka iyo sunnada oo la qabsado, weliba siday salafkii u fahmeen loo fahmo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Waman yactasim biاllah faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim." Qofka kitaabka qabsada dariiqa ayaa Ilaahay ku hanuuninaya, dariiqa toosan. Walo fiirsada, kitaabka ku hagaye. Haddaadan kitaabkii Rabbi garanaynin, seed u helaysaa? Fii suurati Nur Rabbi wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala hanuunka iyo wanaagga seed ku helaysaa? Ilahay fii suurati Nuur waxa uu ku yidhi subxaanah: "Waman yutic illaha warasuulahu wayaksha Allaha wayattaqi ha fa ulaa'ika hum alfaa'isuun." Kuwa waa kuwa Liibaan. Qofkaan Alle iyo rasuulkiisaba garanaynin oo shareecada garanay, sidee buu janno ku helaya? Nabigaa wuxuu yidhi xadiis saxiix ku sugan, xadiis Abi Hureyra ayaa nabigu yidhi: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna", ummadda dhammaanta jannaday gelaysa, ilaa man abaa, qof diida ma ahan. Saxaabadu waxay: "Ya rasuulka Allow." Waqiila: "Waman yabaa ya rasuul Allahi?" Rasuulka Allow, yaa diidaya? Qaal wuxuu yihi: "Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Qofki aniga jannadu gelaya, qofkii caasiyana naartuu gelaya. Marka gabdhahan waxaaba ka daranba horta wiilashii bay arkeen oo yaacaya, oo gabdhahan waalidkoodii iyaga oo la jooga xataa aan ogeysiinayn meeshay aadayaan, oo maxram la-aan iska safraya, oo jihaad baan u aadayaa halkaa iyo Shaam odhanaya. Waa gabdha la khalday oo yar yar oo waxa weeye iska teenage ah. Dariiq ay ku sugan yihiinna dariiq saxa ma aha, dadka ugu yeerayana dad ahlu cilmiya ma aha. Waa kaasi ha la keeno nin caalima culamaa lmuslimiin ka mid ah oo la ictiraafsan yahay cilmigiisa iyo amaanadiisa oo mashruucan taageera lama hayo.
Waa baadi iyo dalaal loo yaacayo weye. Manhajkan wuxuu ku fadhiyaa waa manhaj alkhawaarij weye. Sababta waxay taqaanaa manhajka khawaarijta wuxuu ku fadhiyaa, waxay qabsadeen waciidka nusuusta ku soo aroortay keliya qabsadeen, qeyb nusuusta ka midana way ka tageen oo wacdiga way ka tageen. Firaqaan haddaan sheegayn oo dhan qolo walba asbaab bay la dhuntay. Qoladan la leeyahay nimanka la yidhaahdo Muctasila, wax alla wixii waciid ku soo arooray Qur'aankay qabsadeen, saa darteed qofkii naar lagu sheegay iyaguna gaal bay ka dhigeen. Qolo kalea ka soo horjeeda waxay yidhahdeen Murji'a la yidhahda, qof alla qofkaan shirki la imaanin macaasidu doona ha ku dhacee iimaankiisu kaamil way, Murji'a la yidhahda. Qolo kaloo waxaa jira iyaguna yacnaha mutakalimuun la yidhahdo oo Ashaacira iyo Muctasila ah oo shareecada caqliga u bandhigay, waxay yidhahdeen wax alla wixii nusuusta waafaqsan caqligeennana oo weliba ku sugan Qur'aanka iyo sunnada mutawaatirka ah waan qaadanaynaa, wax alla wixii sunnada axaadka ku soo arooran caqiida laga qaadan maayo, waana ta'wiilinayna bay leeyihin. Firaqan marka waxay walaal la dhumeen ugu horeeya waxay tahay nusuusta qeyb ka qaateen, qeybta kaleetana ay ka tageen.
Way ka tageen.
Gabdhahan marka waxaana u sheegayaa kuwa kaleeto hadda sugaya iyaguna inay dhoofaan, dadka dhoofaya shareecada Islaamka waa laga yaabaa xusniyo iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay in dad yidhi halka kana khayrka o dhan yaallaa inay ku dhaqaaqeen, laakiin masaa-isha marka yacnaha laga hadlaya shayga masaa'ilka daqiiqa ee shareecada dadka ahlucilmiga baa loo daaya. Saa darteed waxaan uga digayaa caruurta yaryarka ah ee dhalinyarada iyo hablaha iyo wiilasha, yacna waxa weeye shay aysan aqoon u lahayn u sacyinaya inay ka joogaan, mana banaano walaal, khata bayna ku sugan yihiin gabdhahaas.
Aad baa umahadsantahay Sheekh Xamed.
Marka waxaan doonaya ku darataa in hablaha waxaa jira si kaloo iyagana ideologiyadan fikirkan looga dhaadhiciyo.
Ha.
Waxaa jira hablo badan oo la yidhaaho nin guur oo kale dhinaca guurka
Ha, su-aashan ku weydiina because waxaynu ogsoonahay in gabdhuhu aysan dagaal aadaynin. Gabdhahan maxay raadinayaan?
Waxaa jira hablaha dhinac kaloo la yidhaaho waxaa ku guursanaya nin jannada gelaya oo shahiid ah ayaa ku guursanaya. Marka waxaa jira in hablaha sidaa lagu kaxeeyo la doonayo haddaad carruur u dhasho nin
Oo maxaan ku dhahdaa shahiida. Ha.
shahiida, waxa weeye ilmahaas wuxuu noqonayaa adiga iyo ilmahaasba jannada hadhow gelaysaan.
Waa guarantee.
Marka waa garanti. Marka fikir sidaasa waxaa jira dhalinyarada markaad la sheekaysato aad maqlayso inay ku wada hadlayaan amba kuleeyihiinba saasaa lagu yidhaha hablaha.
Ayay ku aadayaan. Ha.
Marka waxa weeyaan waa fikir uun daba socda uun fikirkan inay u shaqeeyaan raggan jihaadka gelaya janna aadis, ma garanaysaa?
Generaalis.
Marka waa maskax xadid un, waa hablaha, waa brain wash lagu sameeya carruurta. Waayo markaad eegto carruurta yaryar tegayaan ba hablaha yaryar tegaya, dadooda aad bay u yar tahay.
Ha, waa 15, 14, 14 sano, 15 sano.
Marka arki maysid. Ha, marka waxaad arkaysaa inuu bebi yihiinoo aanay maskaxi ahaan isku filnayn.
Qaabka ay ku aadaan ayaan mar dhow rabaa inaan ku weydiiyo Axmed, laakiin ta ka horeyso waxaan rabaa daawado qadka telefoonka ku jiro inaan hal mar aan siino fursad. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Waan ka xumaa, waxaan filayaa in daawadahaas qadka inu ku raajinay oon aan ishaleeli weynay. Mar kale, hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Hello. Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala, barnaamijka kusoo dhawow, magacaagii adigoo raalli haddaad noo sheegi karteed.
Calaykum asalaam. Axmed Maxamed Cali walaal, Manchester baan ka soo hadlaya.
Axmed walaala, soo dhawow. Barnaamijka fikir iyo su-aal waxaad u haysid.
Ma fikirkayga urtan iyo hablaha yaacaya iyo inamada yaacaya.
Haay.
Marka hore ha la isweydiiyo waalidkood xaggu jiro. Carruurtu had iyo jeer cidda u sheekaysaa ayay xiisaynayaan oo raacayaan. Waalidkood baa sabarayda muddo meel buu ku ooday guri cidla buu ku jiraa ma dhuumasha isugu imanayaan. Carruurta ciday la sheekaysata ma hayso, ciday xiisaysa garan mayso. Marka ciddii u sheekaysa ee xiisaysa ayuun bay raacayaan. Nin jannada tegaya ku guursanaya maha sheekadu. Dadkii dhalay baa cidla ku duqubay oon la hadlay carruurta waxba u sheegayn. Marka dhibaatada ugu weyn waa taa ee haysataa carruurta.
Axmedow, waa mahadsan tahay.
Dad baa had iyo jeer yidhaahdaa ya.
Ha. Haay Axmedow, waxaynu ogsoonahay hadda hadda Ha.
Dad baa had iyo jeer waxay yidhahdaan waddan kalenu joognaa, dhaqan kalaa jiidanaya, af kalaa jiidanaya, wax kalaa jiidanaya.
Ha. Ha.
Waddanka yaan la eedaynin. Carruurta halkan ku dhalata carruur ka wanaagsan oo ka caqli fiican ma jirto. Waxaad u sheegta sida cajalada u xafidayaan oy ku dhegaysanayaan.
Laakiin waa xagga waalidka ayaa qalad ku dhalay, yaa cidda la eedayna.
Waa mahadsantahay. Waalidiinta waa muhiim, waa wax meesha ku jira, laakiin waxaaba jira waalidiin isla jooga oo reer ishaysta, family dhisan oo wanaaga jecel ay ka jiro haddana ilmahooda tegay ayaa la hayaa.
Mareer, markaad eegto carruurta imika leeyahay way tageen ee newspaperada kusoo baxaya, wati waa carruur si wanaagsan loo soo koriyey oo si wanaagsan wax loo soo baray oo A+ midhan keenay. Marka kuwaas kale de waalidkii ma eedayn karayno, because waxa weeyaan waalidka waxaynu eedeyn lahayn hadday yihiin caruurtaasi carruur drop noqotay oo jeel ka soo baxay amba drugs qaatay amba crime kale ku jira. Waxaan odhan lahayn waalidkiiba hawshoodii gabayoo de waxa weeyaan carruur waxaa la helay drop oo wadada taagan.
Arrinta separate-ka ee Axmed uu ka dhawaajiyey, horta waalidiinta separate oo kaleeto saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Hooyada keligeeda ilmaha haysataa, waajibkii oo dhan iyadu saaran yahay, way ku adkaanaysaa in ilmihii ay ka warhayso. Laakiin ma eedeyn karno waalidiinta, waa waalidiin si jirta ayaynu arkaynaa. Waxa laga hadlayo meelaha soconaya waa reero is haystaa. Marka waa arrin meesha ku jirta, soo maahan?
Meesha ku jirtaa, laakiin waxaad ogaataa inankii amba inantii yareeda dasha jaamacad u dirtay ee kasoo qadbay inay accommodationka jaamacadda degan tahay. Haddii ay jaamacadda dhexdeedii degan tahay, accommodationkii ay degan tahay oo third yearkii ku jirto oo brain lagu sameeyo, brain wash lagu sameeyo, waalidkaasi khalad badan meesha kuma laha, ma garatay? Because waxaa helay cid ka xoog weyn oo
Ayagiina meesha lama joogaan.
Iyagiina meesha lama joogaan. Waa kuwa habeen iyo maalin u dadaalaya, jaamacaddii geliyey, boardingka ku jirto
Waxay isu haystaan in waajibkoodii Waa gartay.
ay gudanayaan.
Waa mahadsantahay Axmed. Daawadahaas qadka telefoon ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Hallo. Daawadahaasi ma hayo, waana ka xumahay. Sheekh Xamed.
Hal arrin baan ugu noqonayaa masalada muxuu ahaa ku saabsan haddaan telefoon uusan ku jirin. Maryan, waxaa weye walaal.
Daawadahaas qadka telefoon ku jira ayaan siinayaa intuusan Sheekh Xamed qaadanin. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, soo dhawow barnaamijka.
Waa dhawahay walaal macaan. Waxaan rabaa sheekhaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo idinka raalli waa idin salaamaya idinka iyo sheekha wax dhan.
Dhib aad baan kaaga qaaday, haye, gudagal.
Haye, sheekhaan rabaa, sheekh waxaan weydiinayaa, wuxuu ka dhawaajiyey hawaa daayirka barnaamijkan horta waxaa la yidhaha magaca Axmed Muuse Faarax, waxaan joogaa Muqdisho.
Axmed, soo dhawo walaalo.
Wuxuu ka dhawaajiyey barnaamijkan jihaadka in qolada wada qolax khawaarij ay yihiin.
Haye.
Khawaarijtana waa la yaqaanaa waxa ay yihiin iyo wax sida islaamka ka qaba iyo wax dhan waa la yaqaana, iyo sunna waljamaca waxa ay ka qabaan.
Haye.
Bal ha noo sharaxa qaabka ay khawaarij ku noqdeen, intaasaan weydiinaya. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa umahadsantaha Axmed. Sheekh Axmed.
Jazaak Allahu khayr akh Axmed Muuse Faarax. Awalan horta meesha dagaalku ka socdo waa inuu garto Axmed, waa duwal dad muslimiina. Dadka muslimiinta dagaalka dhex dhacana xuruubulfitan baa la yihahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta unbaa walaala ah. Xataa ninkii wax dilay iyo weliya maqtuulkii ku wax laga dilay baa yacnaha Ilaahay walaalnimo ku tilmaamaya oo si wanaagsan uga kala qaata diyadii iyo macruuf lagu tilmaamaya. Dadka muslimiinta ah, qof muslimiina marka aada dhiiggiisa banaysanaysid waa inay ku quntaa shuruuddii waxa lagu gaalaysiinayay, soo ma? Wabitaali markaasaa dhiiggiisa ku bannaan yahay sharciga islaamka. Waxaa jira marka qofka muslimkaa la dilayo oo dad muslimiina ay leeyihiin, dad muslimiina ayaa dhexdooda jihaad ka dhexaynaya. Waxaa la doonayaa shaki la-aana labadaa qolo qole in la banaysanayo dhiigooda oo la gaalaysiinayo. Taana waxaa laga rabaa shuruudii takfiirka inay timaado. Shuruudda takfiirkana waxaa aasaas u ah afar shardi. Qofkaasi aad yacnaha ku jihaadaysa ood leedahay waa dilayaa, waa inay timaadaa tawafuru shuruud takfiir, shuruuddii lagu gaalaysiiyey. Kow. Labo, intifaau lmawaanic, waa in mawaanicna meesha aysan ooli. Waxaa laga yaaba qofka isagoo gaalnimo ku dhacay baa laga yaabaa maanic inuu jiro. Walidalika Sheekh Islam Taymiya yihahdaa raximah llah uu yihahdaa: falaysa kulu mukhti'in kaafiran, qof kasta oo gafay gaal ma aha.
Ma ujeeda? Walaa siyama fi lmasaa'il aldaqiiqati alati kahura fiihi nisaacu lumma, khaasatan masaa-isha yacnaha daqiiqa ah ee khaaska ah ee haddii Ilaahay ku ron yahay ummadda ku dooday. Shardiga koowaad horta waxaa laga rabaa inay shuruuddii ku timaada gaalnimada qofka muslimkaa markaa dilaysid, waa haddii aad gaal u ictiraafsan tahay. Waa midda labaada, waxa weeye ana almuslima, qofka muslimka ah, yacnaa waxa weeye lama gaalaysiin karo ilaa bacda iqaamati alxuja wa isaalati shubha. In qofkaa gaalnimada waxa aad ugu qaadatay inaad meesha ka suulisid oo horta xujo aad u qumtay. Walidalika rabbi ilahi subxan fi suurati Tawba: wama kana Allahu liyudila qawma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun ina Allaha bikuli shayin caliim. Waa in la helaa marka qofkaasi yani inay xujo ku qumtay. Labo, shardiga labo waa in la kala saaraa, yajib altafriiq, yacnaha waxa la yidhahdo gaalnimada caamka ah, waana midda manhajka salafka uu ku taagan yahay. Waxaa la odhan kara qofka ficilkiisu waa yacnaha waa gaalnimo, iyo in la kala saaro yana qofkan waa mucayan. Labadaas arrin kala duwan wey. Walidalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya markuu jahmiyada yacnaha la hadlaya wuxuu yidhi oo la dooday u caddaynaya weliba nimanka nufaada ah ee xululiyada, wuxuu yidhi: qowlkiina haddaan idinku waafaqo gaal baan ku noqonaya, laakiin anigu agtayda antum cindii laa takfuruuna liannakum juhaal. Maxaa yeele jaahiliin baa tihiin. Maxaa yeele maanica u diida waa maxay? Jahli baa u diiday in la gaalaysiiyo. Saa darteed ayuu leeyahay Sheekh Albani raximah llahu, isaguna saxaxada wuxuu ku leeyahay yacnaha kulu man laysa kulu man waqaca fi lkufri waqaca calayhi lkufr. Qof kastoo gaalnimo ku dhacay macnaheedu maaha in gaalnimo dusha laga saarayo. Kadalika Sheekh Ibn Baas raximah llah wuxuu yihahdaa isaguna saasoo kaleeto ku sheegaya fataawadiisa kusoo naqliya, uu yihahdaa yacnaha qofka aan cilmiga aqoon u lahayn, ha man lam tarsuq qadamuhu fi lcilm anlaa yakhuuda fi hadihi lmasaa'ili, masaa-ishan yuusa khawdin. Saa darteed qofka muslimka ah wax dhiiggiisa banaystay oo yacnaha inuu gaal yahay u banaystay khawaarij baa jirta shareecada, yacnaa marka taarikhda islaamka la eego.
Marka sidaas ayay khawaarij yihiin.
Annagu waxaa Shareecada wax ku miisaamayna, caqli wax ku miisaami mayno. Nimankaasu walidaalika ayay gaalaysiiyeen Cali, walidaalika ayay gaalaysiiyeen yacnaha Cuthmaan, walidaalika ayay diideen taxkiimkii. Ma ujeedaa? Manhajkaana ma istaaginoo xilligii wuxuu soo bilowday xilligii Cuthmaan buu soo bilowday, ilaa iminkana waa taagan yahay. Tayaar jiro oo nool weeyo mujtamaca muslimiinta ku dhex jira oo dadka ugu yeeraya. Qof alla qofkii banaystay qof muslima, culimmadu waxay yidhahdeen haddii qof gaalnimo loo qirayo oo yacnaha gaal la odhanayo, waxaa horta shardi ah inay shuruuddii gaalnimadana ku timi, intifaac yani intifaagiina uu jiro. Saddex shay bay culamadu yidhahdaan: waa inaan qofkaasi uusan noqonin qof yacnaha marka nafyigaas uusan ku imaanin, qofkaas waa inuu muta'awil noqon, qof wax ta'wiilisanaya waa inuusan noqon. Labo, waa inaan meeshii ori jirin khata iyo nisyaan iyo ikraah, waa inuusan jirinin. Waa inaysan jirin qofkaani inuusan jaahil ka ahayn waxaan oo uu meel baadiye ayuu kusoo koray. Inta haddii la waayo, yaa gaalaysiinaya? Waxaa gaalaysiin kara sida uu Sheekh Cuthaymiin leeyahay, yacnaha alcilmu bitakfiirihim alculamaa aladiina yuqariruuna wuli culamada ayaa qiraysu leeyahay. Sidoo kaleeto Sheekhu Islam Ibnu Taymiya saasuu leeyahay, Sheekhuna Ibnu Baas saasuu leeyahay.
Adoo soo ururinaya, Sheekh.
Macnaha walaal, waxa weeye wax ku dhawaaqay taarikh islaamka marka la fiiriyo in dad muslimiina la laayo. Yani anigu waxaan ka hadlaya taariikh, ka hadli maayo kooxaha dayaacaya. Waxaan wax ku dhisiyaa masale sharci ah. Ninkii isagu soo gala manhajka khawaarijta waa masale kaleta wey, laakiin wax dadka dhiigooda banaystay qof muslim ah oo yidhahdo waa jihaad, manhajka khawaarijta ugu horeeyahay.
Sheekh Xamed, aan ku darsado adigoo sii wataa waxa Syria iyo Libya iyo Ciraaq ka socda iyo waxa Soomaaliya ka socda way isla mid yihiinoo isku mabda ayay aaminsan yihiin oo khawaarijta ayay sheegaysa, adiga hadda sheegaysa ayaa Soomaaliya ka jirta, ma la dhihi karaa?
Manhajkaas khawaarijta waa manhaj meelba ka jira wey, qola ka baxsanaysa male. Wax in culamo la gaalaysiiyana keena iyagu ah waa tu Sheekh Islaam.
Qolooyinkan ha dadka gaalaysiinaya.
Waa tu Sheekh Islaam.
Maxaan ku rahdaa, qaraxyada sameynayo, dadku laayinayo dhiigoodii, ayagana khawaarij ma dhihi karnaa?
Kelmadiisii way ku jirtaaba. Kuwa horta qofka qof laynaya Waxaa laga yaaba qofka inuu qof qisaas qof u dilo ama qof yacnaha dad muslimiinta ay dad yacnaha dhimasho uga dhacdo, mathalan sida dadka hadda caadi ka dhacda. Qofka hadduusan dhiigga qofka muslimka banaysan, laakiin qofkii uu gacantiisa ku dhinto, dee markaa shareecadu xad bay u samaysay, waa la dilaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu qof kaa soo horjeeda oo aad ku banaysanaysa dhiiggiisa inuu gaal yahay, masaladaas masale adag ma aha.
Waa ku gartay.
Walidaalika Sheekh Islaam Ibn Taymiya uu yidhi kalma hal qowl baan ka soo qaada, uu yidhi: ina tasallud aljuhaal calaa yacnaha takfiiri alculamaa, yacnaha sallitaanka Alla uu yacnaha ku salladay yacnaha dadka juhaasha ahi inay culummada gaalaysiiyaan. Ma u jeedaa kelmadda aan suu leeyahay? Waxa weye waa min acdami munkaraat, munkaraadka meesha ugu weyn wey.
Waa mahadsantahay Sheekh Xaamid.
Markaas wuxuu yihi alladayni yacnaha madhabkan loo nisbeeyana waxa uu yidhi waa min alkhawaarij iyo warawaafida buu yidhi.
Waa mahadsantahay Sheekh Xaamid. Arrinkan uu ogahay waa masale aada u weyn, mawduuc aynu ka hadlayno maaha mawduuc inugu filan daqiiqadooyin iyo wax la mid ah. Daawadahaas khadka telefoonka ku jira intaanan Axmed u soo laaban ayaan rabaa inaan siiyo fursadda. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaale, soo dhawow barnaamijka, ku soo dhawow magacaagii iyo su'aal iyo fikir waxaad haysid.
Maxamed baa la yidhahaa. Waad mahadsan tahay Maryan, adiga iyo inamada kula jooga, jazaaka Allahu khayr. Waxaanu ka hadlaynaa carruurtan yaryar ee maxay aheeday dhoofaysa ee la kaxaynayo. Carruurta yar waxaad ogaataa inay urursadaan carruurta ugu fiican, ugu cleversan, carruurta hooyo iyo aaba leh, carruur yaryaroo doonaya inay heer mustaqbal gaadhaan. Carruur yaryar kama soo qabtaan kuwan dariiqa taagan, kuwan jeelalka ka soo baxay. Waxay qabtaan carruurta masaakiinta ee wanaagsan ee dad hadalka maqlaya, kuwaasay qaataan. Inankii naga horreeyay Cabdi waa kii lahay carruurta sebr hooyo iyo aaba sebrida ayay maxay aheeday ku nool yihiin.
Waa arrinta.
Runtii sidaa ma aha, waa carruurta ugu fiican ee yaryar ee brain washka u sameynayaan ayay qabsadaan. Marka insha Allah aanu ducaysano carruurtii. Waxaa laga baqayaa inay gaalo noqdaan, waxaa looga baqayaa inay carruurtan carruur aad iyo aad u fiican ayay ka choice garaystaan oy ka qaataan meesha. Marka waxani malaha waa fitna, garan mayno. Aanu ducaysano insha Allah, Ilaahay makhraj khayr qaba ha naga siiyo. Aqulu qawli hada wastaqfiru Allaha lii lakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad bay u mahadsan tahay Omo Maxamed. Waxaan jeclaan lahaa Axmed inaan adiga kuusoo laabto. Waalidiinta ayaa lagu celceliyaa. Waxaan ogsoonahay horta dhalinyaradan ilmaha yaryar ee dhowr iyo tobanka sano jiro qaabkee ku baxaan?
Horta Bareere, waa su'aal aada u wanaagsan.
Ha, diyaaradahan iyo ajensiyadan horta ilmaha intaasi la eg sidee bay ugu ogolaadaan? Ma jiraan se diyaarado ogolaanaya ilmaha intaasi la eg oo qof weyn oo waalid aanan la socon inay saaraan?
Horta wax weeyaan airportka markaad ka dhoofayso, wax weeyaan markaad ilmo yar keligii markuu dhoofayo, form baa la buuxiyaa, oo haddaad qof kale ku daraysana wax weeye qof kale lagu daraa. Hadduu keligii dhoofayana, qolada dayradda uu raacayo ayaa form loo buuxiyaa, lacag dheeraad ay ku charge gareynayaan ilmaha yari. Saasuu keligii markuu baxayo uu ku baxaa sharciyan. Laakiin waxna waa network muddo badan soo jiitamay oo muddo badan soo jira weeyaan, waa silsilad weeye. Ilmo yaroo 5 iyo 17 jir, 18 jir oo London ku dhasho, UK ku dhasho, oo laga yaabo inaan outside ba London ka bixinba, ilaa Syria soco oo Turkiga ka tago, bas ka raaco, tareen ka raaco, bedelo waxaasoo dhanoo furintii tago, 2 cisho kadibna isqarxi. Horta waa mucjiso. Waxa weeyaan caruurtan waxa weeyaan cid baa kaxaysa, waxa weeyaan in connections baa jira, waxa weeye connection dheer baa jira, connection ilaa iyo furinta xidhan baa jira. Waa dee ilmaha yar ilaa iyo uu halkaa tegayo cid baa hagaysaa. Lacagtan xaguu ka keenay? Xataa hadduu lacagta dhib ma laho, lacagta xataa waa la odhan karaa waa lacagtiisii jaamacadda, waa waxbaa la odhan karaa. Hadduu centerska jaamacadda ku jiro waxa la odhan karaa waa loanskii ama grantskii soo dhacay wey, waa la odhan karaa. Laakiin all way down ilaa furinta cidda kaxaynaysaa waa wax jira weeyaan, waa silsilad jirta weeye. Waxa weeye inaguna waxaanu nahay dad xidhxidhan oo aan dadka aad u dhexgelin baynu nahay. Waxaanu nahay caruur, waxaanu nahay dad aan la socon dhaqdhaqaaqa caruurtooda aan la socon baynu nahay. Waxaanu nahay dad aaminsan qofkii hadduu ku yidhaaho masaajid baan tegayaa iyo diin baan soo dhiganayaa iyo Islamic conference baan, waynu aaminaynaa markiiba, waayo waxaynu arkaynaa positive sidekaynu ka eegaynaa. Marka waxa weeyaan carruurta halkaasa laga helayaa, ilaa halkaana cid unbaa kaxaynaysaa.
Tan kaleeto aan ku weydiin lahaa Axmedow, waxaa jirta Marka halkaas dowladdan ini dowladba wadamadan Yurub iyo Mareykanka waxay sheegeen in caruurtii ay ka qaadanayaan baasboorka ama ay ka cancel gareynayaan. Horta ilmahan may kala jecel yihiin in baasboor la siiyey in laga qaatay iyo in kaleeto? May kala jecel yihiin? Saameyn intee leeg ayayna ku yeelan kartaa?
Horta waxa weeyaan in qofka yara laga shakiyan baasaboorka laga qaadaa, in waalidkana way wanaagsan, isagana way wanaagsan tahay, because waxa weeyaan
Balse cunugiiyo maqan haddii baasboorkiisa halkan aad ku kansasheed?
May, marka faa'iido ma laha. Waxaad cancel kartaa ood odhan kartaa baasaboorka ilmahayga yaan laga siinin amba ay ka joojin karaan markay ka shakiyaan inuu doonayo inuu baxo. Laakiin already haddii uu baxay, aad bay u adagtahay inaad wax ka qabato. Laakiin waxa weeyaan, waxa wanaagsan waalidku markuu ilmaha yar ka shakiyo inuu markiiba, haddaanu xataa isagii la hadli karaynin oo uu arko ilmaha yar inaanu dhegaysanaynin, inuu culimmada diinta uu la soo xidhiidho lahaa: "Ilmahayga waxaasaan ku arkay, marka caawinaan u baahanahay." Waayo imanka Asiankan iyo waxaas waxay sameeyaan iyagu markiiba booliiska ay report gareeyaan. Marka waxa booliisku wuxuu sameeyaa dhaqdhaqaaqii ilmaha yar Ayay la socdaan.
ayay la soconayaan.
Marka uma suurtoobaysa inuu baxo. Laakiin inagu waxaan odhanaa carruurteydii baan booliiska u sheegayaa.
Waan baqay.
Waanu baqanaynaa. Marka waxa weye haddaad dhinaca sharciga ka baqatay, waxa fiican inaad dhinacan in culimmada diinta aad ku soo cararto oo tiraa: "Ilmahaygii saas iyo saas iyo saasaan ku arkay, caawinaan u baahanay." De waxa weye waalid in culimmadu way caawinaysaa, laakiin last minute marka lagu leeyahay ilmahaaga wuu dhoofay, haddaad carcararto aad bay too late u tahay.
Wax ma sameynayso.
Marka waxa weye waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta, waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiintu aad badan ma laha, yaynaan waalidiinta eedo badan u soo jeedno. Waalidku lama socdaan dhaqdhaqaaqa ilmaha yar.
Laakiin inay la socdaan waa ay tahay soo maaha?
Way wanaagsantahay inay la socdaan, isku taxalujiyaan oo ay culays badan saaraan inay la socdaan. Wax wey wax un bay ogaanayaan, ma garatay? Waan ogo password bay carruurta yaryar laptopkii waxaan oo dhan ku samaystaa. Way adagtahay inaad informationka halkaa ka xado.
Ma is leedahay waa ma ku wanin lahayd waalidiinta in ay maskaxdooda ay furaan, ay si fiican ilmahoodii waxay sameynayaan ay la jaan qaadaan oo wax kasta ay tusay dhahaan oo relationshipka ama xiriirka laba xiriir weyn inay la sameeyaan?
Horta waxaad moodaa in imanka inaynu aada isku soo bedelayno.
Haye.
Waxaad moodaa in carruurteennii dadaalkii aynu awal gelin jirnay dadaal ka fara badan imanka inaynu gelinayno. Separatekani dhib wuu leeyahay oo dhib laba carruurtuu leeyahay, oo hooyo keligeed oo carruur sidatay oo sideed carruura haysataa, way adagtay inay dhaqdhaqaaqa sideedaba la socotaa. Marka halkaasi waxaad moodaa in separatekaasi
Waalidiintana waxaad ku waanin lahayd inay isku soo laalaabtaan?
Waxaan ku soo wadaa in carruurta la wada haysto, wax kastoo labada waalid ka dhexeeya in carruurta loo eego, because iminka xaaladda aynu ku jirno inaynu carruurteenu badbaadino ayuunbaa inala gudboon.
Waa
Waxaa quraynu ku badbaadin karnaa waa inaynu ka hortag samaynaa, waa inaynu prevention samaynaa, because haddii kaloo too late.
Waa masantahay. Waqtigii ayaa inagu yar. Sheekh Xaamud, adiga ayaan ku siinayaa hal daqiiqa iyo wax ku yar.
Waxaan dardaarmayaa idinkoo nasaaixda aad qadinteen aan idinku waafaqsanahay, waalidka xaggiisa tanbiih badan uu jiro, laakiin masalatan waa masale caqadi oo diini ku saabsan in dadka ahlu cilmiga ah ama maraakista ama culummada Soomaaliyeed ama meel kastoo joogaan in la baraarujiyo. Maxaa yeelay masaa-ishan oo dhan asaaskeedu diin bay ku fadhidaa, waana in dadka culummada ay dadka u bayaaniyaan. Waxaan markaa waalidka kula talinaya, mar haddii waalidka meesha la soo geliyey, inay masaajidda iyo khayrka iyo cilmiga sharciga carruurtooda ay baraan, oo carruurtan maba yaqaanaane shareeca ee iska yaacaya horta bal ha bartaana ku qancaan wixii mabda ahaan markay ku qancaan oo dad culamo ay ka qaataan, iyaga xaq u kala caddaanaya. Meesha hadda cilladda uga timi waxay tahay wixii oo aysan garanaynin iyo wixii oo ay markaa yani waxa weye dhalinyarinimo iyo fudayd uu raacayo. Marka aqoonta ayaa xejin karta, waana masaa'il daqiiqa masaa-ishan, ma aha masaa'il sahla ma aha. Runtii marka dabcan waan baraarujin doonaayo, waan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waa runta, aad baa u mahadsan tahay. Waqtiga ayaa inagu yar. Waa jeclaan lahayn waqti intaan ka badan inaynu helno si fiican arrinkan aynu kaga hadalno, iyadoo ay jirto arrimo badan oo diiniyan oo daawadayaashu ay jeclaan lahayn inay sheekhu ay weydiiyaan, sidoo kaleeto dhanka maadigana inay ka wareystaan Axmed Mire, laakiin waqtigii ayaa inoo suuragelaynin, inooma suuragelaysa inaan waqti badan aan idin siino wararkeena haye awgeed. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Sheekh Xaamud oo si weyn maanta waqtigii ina siiyey, sida weyn uu u sharxay arrimahan ku saabsan jihaadka iyo dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaradan iminka iska kictamaysa ee iska aadeysa wadamadan muslimiinta ah ee dagaaladu ay ka jiraan.
Iyo waalidiinta Soomaalida dhibaatooyinka ay ka haysato oo arrin iyadana meesha ku jirta ah oo ay ka cabaadayaan. Ha ahaato waalidiin isla jirto iyo waalidiin kala maqan intaba. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan si weyn ugu mahadceliyo Sheekh Xaamud Cabdulaahi Cali, sheekheena caalimka ah, Ilaaha xafido, iyo Axmed Mire oo isna ah wiil dhalinyara oo ka shaqeeya councilka Tower Hamlets, in badanna lasoo shaqeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca farsamada barnaamijka Shariifka ayaa iga saaciday. Daawadayaashii na soo wacday na lasoo xiriirtay ee barnaamijka qayb ka noqday, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Kuwii kaleeta ee qadka ku jiray ay noo suurageli weysay inaan teleefanadooda qaadi weyno oo iyagana dhankooda fikirkooda ay ka baxsadaana, aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waana ka raali gareyneynaa. Anigoo Marin Saylac ayaana barnaamijka idin soo saaray. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lamidana mar kale inta aynu hawada ku kulmi doonana, anigoo asxaabteyda oo isku duuban waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.